Kadib caanihii buu cabbay. Markuu caanihii cabbay wuxuu ku yidhahdeen, bal kaalay, kaalay, waxaad noo sharaxdaa, kaalay, waxaad noo sharaxdaa ceelkan dheere inta sidana, ceelkuna aad buu dheeraa mogta, bal qaabkaad ugu dhacday iyo halkaad markaad maraysay, halkaad lugta saad, bal kaale noo sharax bay ku yidhahdeen. Caanihii buu cabbay mogta, caanihii buu cabbay oo maasha Allah uu noqdo. Dee safarkuu rabaa markaa inuu raaco raggan uu Madiine iyo xaggaa magaras rubucu khaaliga uu sii maro. Waxay ku yidhahdeen nimankii, bal u fiirsada qisadan, bal kaalay noo sharaxniyo sidaad meesha ugu dhacday. Weliba sheekada waxaa ka sheekeynaya Sheekh Saalax bin Cawad Almaqaamsi baa ka sheekeynaya. Weliba walaa qisadaas ku jirta YouTube-ka, 15 milyan baa daawaday, dadka daawaday. Waa qiso macnaha xaqiiqa. Ninkii wuxun baa la yidhi, wuxun buu yidhi saa, wuxun buu yidhi, nin ceelka markaan halkaa marayay lugsumaan sir saa u qaado, halkaasuma haadaantaasuma la helay buu yidhi, saasaan ugu dhacay. Lugtuun buu sir saa u qaado, tusaale uu isla bixi, toos buu ugu dhacay ceelkii. Markii hore dee dhagax baa qabto, dee Ilaahay baa dee wax cilmi ba meesha waxaa ku jirta, magaranaysaa, xikmad baa ku jirta. Ninkii markii dambe ceelkii wuxuu galay gunta ugu hooseysu galay, lagama soo saari karo. Halkii baa ninkii lagu aasay, lagu magaranaysaa, ceelkii unbaa dee looga dhigay qabri, lagama soo saari karo. Meeshu wuxuu galay, magaranaysaa, meel aad magaranaysaa dee way guntii buu galay. Guntuna dee waa intaasoo kun oo mitir weyn. Halkiibu ninka ku dhintay. Markaa ninkaas macnaha Ilaahay ninkaas risiq baa u qornaa, macnaha nafi ma dhimanayso xataa tastakmilu risqaha, naftu dhiman mayso ilaa wixii garaamadii aad lahayd aad qaadato. Adduunka wixii aad garaam soo dhowo xorow saaxiibaan ku salaamayn, adduunka wixii aad magaranaysaay Ilaahay kuu qoray ilaa aad ka cunto, haddii caano yar ay baaqi kuu yihiin inaad cabto laguu qoray, ma dhimanaysid inaad cabto. Ninkaas maxaa ceelkaa looga soo saaray? Ay nimankaasi waadaanta uga soo saareen? Waxaa loo soo saaray ninkaas inuu cantuugada caanaha qaboobay siteen ee fiicnaa inuu cabo, kadibna nafta laga qaado. Walow ijtamaca annaas calaa an yanfacuuka bishayin, haddii dadkao dhan isu tagaan ay rabaan inay adiga wax ku taraan, lan yanfacuuka ilaa shayqan qad kataba Allah, kuma anfacayaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray maahane. Walow yuduruuka, hadday dadkao dhan isku tagaan inay ku dhibaateeyaanna, kuma dhibaataynayaan wuxuu Ilaahay kuu qoray maahane. Jafat alqalam, qalamkii waa engegay iyo suxuftii lagu qorayeyba. Macnaha qalinku waxa uu qoray unbuu qorayay, wax kale uu qoraya ma jiraan. Iminka mobilkaas waa iga dhacay, soo ma? Mobilkaas waa iga dhacay, way qornayd inuu dhaco, soo ma? Ma celin karin. Macnaha markaa qisadu waxa weeye, qisadan ninkan iminka dee ceelka ku dhacay iyo Nebi Yuusuf oo ceelka ku dhacay oo reer ka soo saareen oo boqor noqday oo dalkii oo dhan maamulay, oo walaaladii markii dambe u tegeen isagoo boqora, qaaluu anta Yuusuf, uu lahaa haa, anigu Yuusuf baan ahay. Uu yidhi dee maradaa qaado oo wejiga aabihii magarasaaye ku dhufta, isagaa magarasaaye waa kii lahaa qaala innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Nebi muxuu lahaa Yacquub, urtii Yuusuf baan helaya. Wuxuu ka urinayay mayl de ya Masar, ilaa Masar buu ka urinayay. Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Maxay ku lahaayeen? Qaaluu innaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii horaad ku sugantay. Marka anyway, macnaha ninkaa ceelka ku dhacay, ceelkaas waxaa u qornayd inuu caanaha qabow inuu soo baxo, isla markaana inuu ka soo baxo meeshan uu Ilaahay ka soo saaro caanaha raggaa safarka ay sitaan ee qabowna uu cabo, kadibna ceelkaas uu qabrigiisa noqdo. Waayo qofku waxaa la idhahdaa laa taclamu nafsun biayi ardi tamuut, naftu ma garanayso meeshay ku dhimanayso. Waxaa la idhahdaa xabaashu ma socoto, qofkaa socdaa la qofku xabaashu iyadu meesha bay diyaar kusii tahay, meeshaad ku dhimanayso ya diyaar bay meesha kusii tahay. Adigaa soconaya, adigaa doonanaya mogta, adigaa lugaha ku doonanaya. Waayo malag waa waxa seef buu saa u haystaa weyn, seeftii adaa ku cararaya, ku cararaya, waad hoos gelaysa. Markaad saa ula simanto ee hal mar lagugu soo daynaya qambalef. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, saacadna lagaa horreysiin maayo, Macnaha haddii nafta in lagaa qaado 10-ka subaxnimo ahayd, 9-ka malagu ku iman maayo, 10-kii unbuu ku imanaya, dibna lagaaga dhigi maayo. Marka waxaan marmarka qaar dib loo yaro dhigaa way jirtaa oo sadaqada iyo qaraabadeeda xidhiidhiso waa la barakaynaya. Marka anyway, waxaan ka socdaa macnaha qisada idku sheegaya ninkaa ceelka ku dhacay. Markii hore ceelka uu ku dhacay 7 cishuu ku jiray, Ilaahay uu ku badbaadiyey, soma? Niman baa yimid, ceelkii bay ka soo saareen, caanay siiyeen, caano qabow bay siiyeenoo macaan. Waxay ku yidhahdeen, bal qaabkaad ceelka ugu dhacday noo sharax. Isagoo sharaxayo saas leh ayuunbuu ku siibtay. Haddana ceelkuu ku siibtay, toos buu ugu dhacay meeshaan, meeshii baana ku dhintay, halkii baana ku aaseen. Ninkaa markaa waxaa u qornayd inuu dibadda u soo baxo, waayo caanaha qabow buu isagoo iska lahaa. Caanaha qabow ayaa looxul maxfuudka ugu qornayd inuu caanaha qabow soo cabo, kadibna nafta laga qaado. Ma caanihii buu ku dhintay? Mee caanihii kuma dhimantay, caanihii u cabaan ku eeg. Dadka qaar baa ni Leyla waxay tahay macaanihii buu ku dhintay. May Leyla, caanihii kuma dhimane. Nimankani markii horeba ceelku ninkan ku dhacay oo 7 habeen buu ku jiray. Markaa ceelka markii uu ku dhacay, dee meel yar buu qabsaday oo dhagax iyo wax yaalaan dee ayuu ku baagmay. Nimankan markii ay ka soo saareen ceelka, waadaantii ay ka soo saareen, culayskiisa ay la yaabeen, caanihii ay siiyeen, ay ku yidhaahdeen, bal noo sharax sida ceelka ugu dhacday, ee uu rabo inuu sharaxo oo saas halkaasaan marayay ayuunbuu ku siibtay, ceelkiibuu ku dhacay, uu ku dhex dee gunta hoosu ku dhacay dee magaraas. Ceelkuna dee aad buu dheeraa, moogta ma garata. Kadibna sidii baa lagu aasay. Markaa ninkaa waxaa u qornaa inuu caanaha soo cabo if adduunyada dee inuu xagga sare caanaha ka soo cabo, marka dambena ceelka uu ku dhaco oo saa ku dhinto dee halkaas. Markaa caawa halkaasaan ku joojinaya, caawa muxaadarada halkaasaan ku joojinaynaa. Macnaha waxaan ka wadnaa marka adiga haddii koob caanaa soo maray, koob caanaa haddii meel lagaga qoray, qof kale ma cabayo, saa ogow. Believe me or not, ya ma fahantay imika? Markaa war qisada ma laisla fahmi? Allahuma balaqtu. Qisadaas maadaamay Rabadaan tahay, waa mahadsantahay saa xoora. Macnaha qisada risiqaan ka hadlayo dee, macnaha in risiqu, macnaha haddaad adu diyaarad saaran tahay ay ku qoran tahay horta inaad mid maangaa cabto, xabadda maangaa markaa cabto ay diyaaraddu dhacaysaa. In ka hor haddaanay macnaha waxaa lagu qoray baa horta cunaysaa. Risqa laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun. Qofka risiqii u qornaayoo dhan adduunka markaad ka tegayso, wixii Ilaahay kuu qoro dhan baad cunaysaa. Bariis baa u qoran 5 kiilo oo harsan ninka, waayo ma garanaysaa waxa macnaha isku beesgaraysan maaragta risiqa. Waay risiqu dee xagga sama, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, soma? Risiqu hakuu ka imaadaa? Risiqu wuxuu ka imaadaa samada, soma? Markaa looxul maxfuudku ku qoran yahay risqaaku. Marka waxaa la yidhahdaa qofku markuu uu dhimanayo, uu arbiciinka ku jiro, 40-ka, geedkaa markaa ku yaalla, geedkaa gobkee ku yaalla, magaranaysa samada, qof walba caleen uu leeyahay baa ku taalla, caleen yarood leedahay baa ku taalla. Caleentaasu marka 40-kaaga, markaad arbiciinkii Soomaalida soo taa, qofkan arbiciinku ku jira, macnaha 40-kii cishay u dhimanayay dee. Marka caleentaa yar baa soo dhacda. Caleentaasu ilaa ay magaranaysaa ay ka noqoto, magaranaysaa markay dhulka waxay kusoo dhacaysaa dayaxaas meesha kusoo dhacaysaa. Markaa dhulkay taalla, markaa waa 40-kii cishaad ku jirtaa. Caleentaas markay caddaato maaragta, xataa biyadad markay cadcaddaa, caleentaas markay caddaato, macnaha waxay waqti qofka waqtigiisu waa dhammaaday. Hadduu qofku waqtigiisu dhammaadayna, risiqiisi waa la xidho. Waxa la leeyahay qofkaas risiqiisii waxaa ugu dambeeyey. Soomaad arag mid, soomaad arag dad badan oo iyagoo cunto cunaya dhintay, markaa cuntadii ku saxdoo dhintay, soomaad arag? Waxaa la leeyahay imisa ninkan horta imisa warsanaa risiqiisa, imisa warsanaa? Ilaahay waxaa warsanaa 5 kiilo bariis ama half bariis aa warsanaa.
Haafka beriisa ahaa cunay daaya, risqiisa dhamaysto. Qofkii haafkii beriiska Ilaahay u qoray markuu cuno, sida ninkaa aan idiin sheegayay ee ceelka ku dhacay ee 7da cisho ku jiray, ee ceelkii laga soo saaray, ee caana la siiyey, ee caanihii markii la siiyey lagu yiri noo sharax bal ceelka saad ugu dhacday, markii dambena haddana ku dhacay, ku siibtay ee ku dhintay, caanahaasaa u qornaa moogta. Markaa malagga waxaa lagu odhanayaa may ninkan caanaa u qoran, caano qabow inuu cabaa u qoran, caanihii ma cabin, ha laga soo saara ceelka. Dad baa loo soo dirayaa, shimir looga soo dhigaya. Marka qofku saasuu de caleentiisaas caleentiisa caddaatay Soomaalida tira. Marka halkaa barnaamijkan ku joojin. Caleenta waa run, ya macnaha waa way jirtaa moogta, geedkaas wuu jiraa ya. Marka Ilaahay caleenteenna ma caddeeye, cimri fiican Ilaahayna siiyo ya, amiin dhaha. Allahuma rabbana ii kaadiya, waxay yar ii kaadiya, waan ducaynaynaa, kadibna way kala tegaynaa, waan ducaynaa ya, waan ducaynaa soo maa caaw aanan ducaynayso, aanan ducaynaa, ducaynaa, maasha Allah. Rabadaan maadaama tid ya, maadaama rabadaan tahay waa in la duceeyo soo maa. Arrimay kitaabkii may kitaabkii may hadda ma sii daynaa ducada, ma ku sii daynaa? Say taas umaan caawa ku joojiyaa niyo dadka arikaadiniyo adkaat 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 adkaat. Arbay barnaamijka caawa intaasaan ku joojinaynaa. Marka insha Allah habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Qofna wixii Ilaahay u qoray ma seegayaan. Haa, saas wey, maasha Allah. Barnaamijka intaas caawa ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Inoo caawa haddii la wixii siyaasadda halkaasaan ku farqaynaa. Habeen wanaagsan.